Jaamacadaha iyo iskoolaadka la aada waxaa loo baahan yahay in nabad lagu aado oo looga soo noqdo. Ninka issharaxaya wuxuu u baahan yahay nabad inuu wixiisa ku samaysto, inuu kusoo jeesto kambeynkiisa oo uu soo istaago, hadla oo fikirkiisa oo u dhiibto ah. Qofkii taageersan, taageerayaala jiraan sidoo kale ah. Meeshaan magaaladanaytood hadda aan degannahay waa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda annaga hadda lagama dhigin, dowlado horaa ka dhigeen. Waa laysku fiirshay, waa laysku raacay, waxaa laga dhigay inay caasimadda noqoto ah oo la wada deganaado. Haddana meel walbo, magaalo kasta oo Soomaaliya ah ama adduun kaleeta ah, waxay leeyihiin dad hoosoo degan. Dadkaas marka waxay xaq u leeyihin in lagu ixtiraamo oo lagu darajeeyo oo muxuu ahay xilkooda lagu siiyo. Aad iyo aadan horta waxaan uga xumahay in marka horena aan ahayn dowlad isku dhex jirto oo Xamar wax kasta loo soo dooranayo. Markii laga baxay, aniga dadka federaalka wax kasoo qoran ahay, federaalka markii laga soo baxayna waxay hala qaata la yirina magaalada Xamar, Muqdisho, oo marna caasimad ah dalka dhan u wada ah, marna ay dowladda fadhigeeda ou yahay ah, in layska dhiga tiro oo waxba loo suubi waayo. Waxaa waaye waajibkaasi yow saaraa madaxweyneyaasha hore. Anigu waa is wada naqaanaa, madaxweyneyaasha hore u saaraa waajibkaas. Federaalka markii la sameynayey oo lasoo qoray, waxay sidii loo soo qoray in loo waxeeyaa maqaamka Muqdisho iyo maqaamka caasimadda labay ka yihiin. Caasimadda oo dowladda ay fadhido waa dhowr degmo ay noqonay, laakiin Banaadir ka weynaa maqaamka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo kale tahay in saas loo kala saaray ahayd. Stateka Jowhar lama raacsiinin, Shabeellada Hoose lama raacsiinin, kaligeeday mutuxantay soo taagan tahay. Yaa soo taagay? Waa in la arkaa ninka shalay ka tegey ee hadda haddana doodaayo ee qabyo ninkeeda dhammaystiro. Madaxweynahayna ahayd wuxuu yidhi, aniga maxaan ahay madaxweynahaas dadka aada usoo taageeray. Markii oo muxuu ahay dowladdii kumeel gaarka ahayd lahayna, muxuu ah barnaamijkiila waxay ahayd bulshada rayidkan ka mid ahaa. Annaga waxaan kow taageeraynay in dowladda horta la helo, wax walba dowladda waxaysa. Aniga waxaan ka mid ahay ururada keeneen Hadraawi markuu wareegayo. Markuu soo noqdo yimid, waxaan ana maxaa meesha yaallo? Wuxuu yidhi qof kasta waxay rabtaa station, qofka wuxuu rabaa iskool, qof wuxuu rabaa caafimaad. Intaa marka intee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa dowladnimo. Hadda waa fiicannahay, barnaamijyo waxaa jira waxbarashada ah oo hadda waa wada midownay, jaamacado badanaa jiraan, howlahaasoo dhan waa waxaysan ah. Barnaamijka ugu fiican magaaladan oo ka hirgelaya oo waxbarashada kamid ah uu kamid yahay Madaxweyne Xasan Simad yaa aas-aasay isaga, buugii qalin asaa u qaatay, miis asaa usoo fadhiistay oo waxay ahayd. Okay, markii ay isku qasmeen Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahayd Al-Itixaad iyo maxaakiinta, markay isku qasmeen, qofka haddana inta bareeray Jabuuti tagay oo yidhi aniga waa ka baxayaa, waay waa Sheekh Shariif, madaxweyne buu ku helay. Waxaa marka intaas aniga aan ka wada soo hadal qaada waxay tahay, waxaa jira madaxweyneyaal kaleetood oo madaxweyne isu sharaxeen oo tanaasuleen. Waxaan aniga ehelkaan ku noqnoqonaa, ma fahamteen? Dadkan ehel waa leeyahay. Waxaa kamid ah Cabdiqaadir Cosoble, laba jeer uu tanaasulay oo xubno fiican haystay, oo markii lasoo gaaro aan nahay ka tanaasul, ka tanaasul. Xaqa u leeyahay inuu maanta soo sharaxo, xaqa u leeyahay in muxuu la tijaabiyo. Waa nin dhalinyar oo mutacalima oo intaas magaalada joogay oo laba jeer tanaasulay, laba jeer uu ka tanaasulay kursiisa. Anaa markhaatiga ayo qiyaamaha la iisoo taaga, anaa ayd qofta weydiiso dhahay markaa u daa. Marka waxaa kaloo meesha jiro walaalaheena kaleetood ha noqdo. Ani Cabdikariin madaxweyne iga soo dabataabiyey oo Galmudug ka soo galo ahaa, waa joogta xildhibaanadan soo abaabulaheed. Waxaa soo hartay Shariif Xasan, nin isagana aan isagana isnaqaano fiican u ahaa. Waxaa soo hartay Daahir Maxamuud Geelahan, wasiirka markii loo soo waxeynaya safaaraddu joogay. Kulli halhalaa saas taariikhdooda u wada haaya ah. Marka haa, Cabdikariin Cabdishakuur shalay UN ka dhan yaa hor socday oo turjumaanka nooga ahay oo barnaamijyadeena waxayna ka dhaadhacsiinayay. Marka maxaa soo haray? Waxaa ugu dambeeyay Xasan Khayre. Xasan Khayre ninka maamulka wax kasoo dhiso ahay, Xasan Cali Khayre maamulka wax kasoo dhiso. Waa tay haddaay waxaan sheegaynay ilaa Galmudug aan daba soconnay si Galmudug u dhisanta ah. Marka waxaa loo baahan yahay wixii dhismeen inaan dib loo burburin. Burburiska marka intuu ka imaana waayo, wuxuu ka imaanaa Si oo nidaamsan oo habaysan haddaan wixii loo hirgelin ah. Okay, yaa xaq u leh inuu magacaabo guddiga doorashooyinka? Xukuumadda hadda jirtaa iskale. Shalay xukuumadii hore magacaabayeen, haddana iyadaa iskale. Okay, daldalool waa yeelan kartaa. Haddaa markhaatiyaa ka tihiin gabdhahaas walaalahay waa ogyihiin, idinkana waa joogteen tiyaatarka markii la taagnay. Muxuu yiri prime minister ku-xigeenka? Wixii la qoonsada waa bedelaynaa. Haddaan lagaa sugin soo dhibkeeda ma laha oo lagugu sii wado oo hadalka un halkiisa laga sii wado. Okay, waxaa soo hartay steedyada kaleetood. Hadda Puntland aawo guddigeedii? Jubbaland aawe? Soo inta yimid laguma heshiinin inay ergada wada keenaan, soo mahayn si bahashu sii dhaqaaqdo? Yay ka dhaqaaqi la'daha marka waa inay isweydiiyaan. Lugti waa wareegatay, waa istaagtay. Haddana maxay ku istaagtay arrintaas? Waxaa soo hartay ka arki kartiin idinka. Haddana annaga haween haddaana waxay noo haayeen male, 30%-kan la gabgableena. Marka si kale naloo reebi waayo, lacagtii ardayna nala ku cariirina oo leema heestaan ha kala haraano oo nimanka ragga ha qaataan ah, nalooguma aaba yeelayo dumar waayo. Waxaa marka loo baahan yahay baarlamaankaas oo haween iyo rag iyo dumar iyo dhalinyaro ku jirto oo hadda dhisan, sharcigaas oo dhahaayo ha sii joogaano ilaa laga keeno kuwa kaleetood. Xasan Sheekhaa saxiixa dekareeta ahayd oo presidential ah. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka 4-tii sano oo joogay Madaxweyne Xasan waxay ahayd inuu ka baxo kumeel gaarka oo referendum loo qaado oo loo codeeyo, ama ha la qaato ama yaan la qaadan. Hadduu ka bixi waayo, waxaa loo soo wareejiyay tan. Tan hadday ka bixi siday ahayd, dowladdan waxay u qorneed iyo tii horeba in qof iyo cod la qaato. Qof iyo cod markii la qaadanayo, adiga qofaa dooran, adiga qofaad qofta markaas aa umalaysa inay ku tahay aad doonay, qabiil looguma raacay. Hadda 4.5 waxaa la yidhahdaa, five aa annaga dhahnay, waaba diidnaba gabdhaha haddaan nahay. Markii cartaan ka soo bilowna inaan shan ku qaybsano, xisbigay u dhigantaa. Adduun weynaha wuxuu qabaa baarlamaankii xisbiye soo doorteen beesha, baarlamaankaas hadduu xisbigaas ka maqan yahay inaan la qabanin. Waa la socotiin, beelaha qaar oo gabdho laga sugaayo may keenin. Waxay idin la laalo. Marka hore waa la laalay, haddana kadib waa lagu soo ceshay. Maxaa loogu soo ceshay? Waxbaa laga rabay, muraadaa laga lahay. Aniga waxaa idiin sheega wax xog ogaal ah waayo, oo haddii caawa ay maqlaan kii isoo waco oon wici karo, dhihi karo aniga intaan kaa sheega been miya? Waa halka meesha taalla ah. Nidaam iyo dowlad iyo barnaamij waa dhisan yihiin. Haddii la gaaro waktigeedana waa waxeesmaa. Saaka ugu dambeysa waxaan xogaal idiin siinayaa miisaaniyaddii. Anaa laysoo wacay, waktigiina waa dhammaadeen. Oo aniga haddaana miisaaniyadda ansixinin, aniga mushaarkayga micno ma leh. Meeshaan raba aan ka qaatay. Shal baa shaqaysaa, xildhibaan ma ahayn, 40 sanaan ahay. Laakiin wiilka askariga ah, wiilka yaroo shaqaalaha ah oo mushaarka maanta uu soo dhacayay oo lacagti hore ahayd, iyo haddana maxaa lagu dowladihii hore maxaa lagu joogay saddex saddex bilood oo lacagti oo ku meel gaar lahaa in la sameeyo ah. Kii ugu dambeeyey dhibkaas ku yimid. Hadda miisaaniyadda ka horeysay 30-kii la saxay, 31-da aqalka sare inta la geynayo oo la waxaynayo dhibkeeda kaale wax naga qabsadeen. Maanta aniga qofta ugu horeyso waxaan dhahay hadda ha la ansixiyo, akhriska labaad waayo, waa la tiriyaa. Waxaa idiin sheegaa marka hadda adiga aa hadasho, adiga aa hadasho, adiga aa hadasho, waxaa la fiiriyaa yaa u badan codka. Waa barnaamijyada aan ku bartay suurka marka qoraan boolis waxaa la yidhahdaa oo codkaas ah. Waraaqahaas oo qofta ugu badata lama siiyo. Meesha qofta u badata inay tiraahdo hala gudbiyo alxe maanta waa ugu badnayn intayna dhehaysay oo aqoon-yahano ah hore oo aniga aan ku jiro oo gabdho kule ku jireen inaan dhahno hala gudbiyo. Lama gudbiyo. Waxaa yidhi berriyaa loo noqonaa, berri waa loo codeynahaa layidhi. Codeyntii marka muxuu ahaayey berrid waa gudbinaynaa. Ilaa xalay waxaa lahay sharci ma ah, sharci ma ah. Kuwa sharci ma lahay lahayn ma imaanin. Maxaa naga halaabay? Meelaa laga saxay, waa laga saxay, waa la wada arkay. Marka waxaa waaye shaqadii la qaban lahaa oo naloo xil saaray, qofka dayacay ee u socda inuu nin kala doorto, ama gabadha aan imaanin saakay ee u socoto ee ku dhahaysa berri qof kaleetaa doorana, keeda markay doorto ani maxaan samaynaa? Inta iida suubinaysa in ka badanaan suubi karaa. Marka waxaa inay ku ixtiraamto darawalka la joogo, wiilka waardiyaa guri u taagan oo askari ah, askaraa wada ilaalisa gabdhaha, mishaarkiisa meesha ka baxay, wixii ka baxayan. Marka waa ku dheeraada hadalka, waa ku raftay, xog ogaal ahaana idinla socodsiinayay. Tan ugu dambayso oo loo baahanya waxay tahay inaan annaga nabadda ilaalino. Gabdhihii degmooyinka waa nala joogaan.
Qof walba dariskiisa iyo gurigiisa inuu waxeeya. Arrintan oo wax ka dhawaajiso oo xerooyinka qaxootiga ah, xerooyinkan hadda barakacyaasha lala joogaan ahe, micno ma leh, waa dhexgelayna. Markee maalin walbaa wax la siiyaa. Wasiir Fawziya ugu dambeysa biyahay u sameyneysa, caafimaadkooda wax la siiyaa, banaanka caawinada laga keenaa wax la siiyaa. Iyagana waa in muxuu ahayd la ogaado inaan muxuu ahayd wax yar aan loo waxaysan ah. Haa, marka saas daraaddeed waa mahadsantihiin. Saasaan shirkeena kusoo xiranaynaa. Bilowgu waayo maanta halkaanaan ka bilownay, beri dhacaas kalaan ka hadlaynaa. Waxaan annaga ka hadlaynaa banaanbax waa la ogol yahay, laakiin waa banaanbax nabadeed. Markuu bilaahi towfiiq, aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah noo soo waxeeyo.